Kataa'ib Alqasaam ayaa shaaciyey inay dileen dhaawaceen 7 askari kadib markii ay beegsadeen ayagoo filim ka duubaya meel ku dhow isgoyska bariga Rafax. Sida laga soo xiganayo bayaan ay soo saareen Kataa'ib Alqasaam ayaa lagu sheegay in weeraradaasi ay dagaalyahanadooda ku qaadeen Israa'iil, kadibna ay arkayeen iyadoo helikobtarada ay dhaawaca iyo dadka askarta laga dilay Israa'iil ayagoo guraya. Xaaladan ayaa waxay ku dareen in xiisadda iyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta in uu aada u dardargalay, iyadoo labada dhinacba isu adeegsanaya hub kala duwan. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaameedsadeen taangi ay Israa'iiliyiintu leeyihiin oo ay la egteen gantaalka loo yaqaano 105, isagoo marayay bariga xaafadda Zaytuun ee magaalada Gaza. Agaasimaha isbitaalka Al-Shifa ayaa xaqiijiyey in 84 caruur ah ay u dhinteen sababo la xiriira macluusha marinka Gaza ka jirta, wuxuuna intaas ku daray in isbitaalka ay caruur badan oo macluula iyo bukaan macluula in isbitaalka ay buux dhaafiyeen. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa soo xiganaya wasiirka maaliyadda Smotrich oo sheegaya inuu ku khaldama, laga yaabo inuu ku khaldamaa markii uu sheegayay inuu xukuumadda iska casiliyo haddii gargaar la geeyo marinka Gaza. Israa'iil iyo Ukraine ayaa waxa ay isla gaareen wadahadallo istraatiiji ah oo ka dhana waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa shir jaraa'id la yeeshay dhigiisa waddanka Ukraine. Iiraan ma aha keliya inay khatar ku tahay Israa'iil, buu yiri, waxaa kaloo uu sheegay inay khatar ku tahay gobolka iyo caalamka ammaankiisa. Iiraan, buu yiri, waxa ay khatar ku tahay Ukraine. Tallaabooyinka ka dhanka ah hubka iyo teknolojiyada ee ay dagaalka loo adeegsaday ayaa waxay khatar ku yihiin amniga Yurub iyo amniga Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegaya in duqeynta Israa'iil ay ku qaaday Iiraan bishii lasoo dhaafay in ay dib u dhac ku keentay sanado ah barnaamijkii ay u hanqaltaagaysay nuclearka ee waddanka Iiraan. Waxaan aad wax u yeelnay, buu yiri, goobaha laga soo saaray gantaalada balistikada ah, wuxuuna intaas ku daray inay waxyeeleen goobihii laga soo saarayay droniska loo diriyey waddanka Ruushka, kuwaas oo ah teknolojiyada lagula dagaalamo Ukraine oo Ruushku kaashado. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ugu baaqaya wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo waddanka Britain in ay dardargeliyaan qaabkii ay cunaqabataynta ugu soo celin lahaayeen waddanka Iiraan, sidii horeba loogu xusay heshiiskii 2015-ka la gaaray. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa bilaabay dhoolatus military oo aada u ballaaran oo ay ka qaybgalayaan 150 markab iyo 15,000 oo askari, waxayna howlgalladaas ka dhacayaan badda Pacifiga, badda Artiga iyo badda Baltiga iyo badda Caspianka, sida wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ay sheegayso. Dhoolatuskan oo loogu magacdaray Duufaanta July ayaa waxay dhacaysaa July 23-keeda ilaa 27-keeda, waxaana lagu tijaabinayaa diyaar garowga ee ciidamada badda ay ugu jiraan howlgallada gaarka ah ee aan caadiga ahayn iyo sida loo isticmaalayo hubka iyo tiknolojiyada kale ee casriga ay ka mid yihiin nidaamyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay hadalka u dhigtay. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay ansixisay in ay diyaaradda la yidhahdo Eurofighter inay ka gadaan waddanka Turkiga. Wasiirka difaaca ee waddanka Jarmalka ayaa sheegay, waxaan xaqiijin karaynaa, buu yidhi, inaan xaqiijin u dirnay iyo ogolaasho xukuumadda Turkiga in loo dhoofin karo agabkaasi militariga oo diyaaradaha, sida afhayeenka uu u sheegay warfidyeeno isagoo ku sugnaa magaalada Berlin. Xukuumadda Jarmalka ayaa sidoo kale u aragta codsiga ay soo jeediyeen warshadaha waddanka Jarmalka Turkiga ayaa waxay waajiba inuu go-aan ka qaato inuu doonayo inuu dalabaadkaasi diyaaradaha sameeyey in kale. Mar sii horeysay, dowladda Britain iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey inay tallaabo hore u qaadayaan la xiriirta in diyaaradda nooca Taafuunka loo yaqaano ee dagaalka loo diro wadanka Turkiga. Waxaana bayaan rasmi ah ee xukuumadda soo saartay ay ku sheegtay, kadib markii ay madaxda wasaaradda gaashaandhigga ay kulmeen oo ay saxiixeen is afgarad la xiriira in diyaaradda laga iibiyo wadanka Turkiga.